Hooyaa ku dhashay isbitaalka hortiisa, isbitaalka waa laga soo ceyriyey hooyada. Dembiga yaa leh? Dembiga ma isbitaalkaa leh, ma gabadhaa leh, ma hooyadaa leh, ma dowladdaa leh? Dembiga dowladdaa leh. Sharciga hooyadaas lagu soo ceyriyey isbitaalka looga soo saaray hooyada, dowladdaa samaysay. Dowladdaa waxay tiri qof aan lacag laga qaadin lama daaweyn karo, adeeg looma fidin karo, adeeg caafimaad lama siin karo qof aan lacag wadanin. Dowladda dadkeeda uma naxaysay, lacagay fiirinaysa. You have to know this. Isbitaal managementiga waxay raacayaan sharciyadii dowladda ee u samaysay. Isbitaal lama eedi karo, gabadhana lama eedi karo, gabadha duruuf baa haysa. Isbitaalkana lama eedi karo, amarka dowladday raacayaan. Agaasimaha isbitaalka lama eedi karo, agaasimaha isbitaalka wuxuu ku shaqeeyaa amarka dowladdu ku shaqeeyaa. Dowladdu hadday ku dhahday qof aan shilin bixinin yaa la daaweynin, yaan adeeg caafimaad la siinin, no service without payment haddii lagu dhaho, no service waaye. Waad cayrinaysaa qofka bannaanka ku dhinto. Amar waaye. Haddii aad servicekii bixisid, adaa mushaarkaada laga goosanaya. So the problem dowladda wey, waa inaad dowladda eedaan. Wasaaradda caafimaadka waa inaad ku mudaharaadaan. Dhibaatada hadda jirta wasaaradda caafimaadka keentay. Wasaaradda caafimaadku lacag bay rabtaa. They need to generate money, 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 money. So Ministry of Health need to be reformed. Reform bay u baahanta. All Somali ministries are reform u baahan, laakiin kuwa u horeeya ee bini'aadanka u adeega caafimaadka ah waa kuwaasaa number one ah. Ministry of Health waa number one. Ministry of Health waxay u baahan tahay reform. Gabadhaas, hooyadaas bannaanka ku dhashay ee bannaanka ku dhiig baxday ee cunugaas muwaadinka ah bannaanka ciiddaas uu taabtay, dhibkaas waxaa keenay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka yaa lagala xiriiraya arrintaas. Wasaaradda caafimaadka ku khasabtay isbitaallada inay adeeg bulaash ay bixinin. Qofku waa inuu lacagta hormariyaa. You have to know this, my friend. Ma qabsan kartaan isbitaalka. Waa inaad wasaaradda caafimaadka ku bannaan baxdaan oo wasaaradda caafimaadka aad dowladda ku khasabtaan in ay samayso reform. Reform waa in lagu sameeyaa. Minister of Health should be reformed. Reform waa in lagu sameeyaa. Waddan caafimaad la'aana ma fiicna. Wasaaradda caafimaadka waa inay shaqadeeda qabsataa. Wasiirka caafimaadka waa in la bedelaa ama waa in la resign gareeyaa. Isbitaalkaas ninka agaasimaha ka ah waa inuu shaqada ka tagaa, dhakhtarkaas. Yes, muwaadin Soomaaliyeed yaa agtooda ku dhintay, meeqaa ku dhimatay, keliyaha kala baxan. Markaas labadaasaan annaga haysanaa: wasiirka caafimaadka, agaasimaha cusbitaalka. Labadaas waa in shaarbaha lagu qaataa. Shaarbaha in lagu qaato weeye saaka oo guryahooda loogu daato guryahooda. Maxaa been maa rabtaan mise run baad rabtaan? Labadaasaa dadka lacag ka samaynaya.